Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadday ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadiina quruxda badan uu iiga dhigay walaal ayaan Rabbi uga mahad celinaa. Idinkana waxaa idinkaga mahad celinaa maadaama shalay aan codsi idiin soo dhiibtay, sidaa codsigayga u tixgeliseen. Muuqaalka like-ta u badiya, commentiga ii badiya, ku dhooba. Ilaahay gacanta ha kuu barakeeyo gacanta aad iigu soo saartay ee aad istir walaasha wax gacantaada ku jiro yaysan u ciishoon ama wax gacantaada ku jira ha ka hakran. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa oo kaaga baryaayaa adigana albaabkaad garaacdid oo aad dan ka yeelatid, Ilaahay subxaana watacaala inuu sidaa kuugu ballaqo. Waayo qofkii intaa baqiilo in ka badanna waa uu baqiilaa. Intaasoo walaasha ama walaalka aa u garatidna in ka badanna waa aada u garanee. Marka aadaa u mahadsantihiin ficlan sida aadee codsigayga iigu fuliseen, waa uu i farxad geliyey, waana idinkaga mahad celinaa. Waxaa kaloo farxad ii ah maadaama idinla kaftamay oo xoogaha aan qosol idiin dhexgeliyey, xataa luga baasta isoo dheh ayaan luga dooro dooro isoo dheh. Soo marka qisadii Idil qeybteedii ugu dambeysay waxay kusoo dhammaatay, waxay tiri: markii qaclayga yeersiiyey, markii aan islahaa ay iisoo sawirmatay ayadoo daar la ii buuxiyey, inta filo la ii buuxiyey, naagtii ila loolamaydana la yiri, "Naayaa, ubad baa booska soo galay, naagtaas anaa qaba, adna anaa ku qaba," ayaan sawiranayay tiri. Laakiin qac baa la iga yeersiiyeyoo waxaa la igu yiriya tiri, "Abaayo, anigu hadda ubad diyaar uma ihi, mana aanan u ahayn." Ninkii sida uu wejigiisa isku bedelay haddaa idiin soo sawiri karay tiri, waa aan idiin soo sawiri lahaa. Asagiioo dhan shucuurtiisii murug ay isku bedeshay. Anigana waa aan ku faraxsanaa, laakiin markaan asagii arkay aan shalayta ii bilaabatay siduu uga naxay oo uga murgay ilmahan dunida usoo socda. Dan wuxuu igu dhahay, "Idhegaysta walaal macaanto, aniga iyo adiga heshiiskeena ina hadda iyo kow ubad la dhalo ma uusan ahayn. Marka waxaa kaa codsanaa in ubadkan aabadda ku dartid, soo xaaqdid, aniga iyo adiguna markaan u diyaar garowno inaan ubad dhalno hanoo ahaato." Waagaa igu baryay tiri, sida in hooyaday geerideeda la iisoo sheegay ama aabbahay geeridiisa la iisoo sheegay ayaan saa u qoshuucay tiri. Saacado ah waxaa muddaa neefta inay igu ceshantay. Aniga iyo isagu waa kala aamusneen. Waxaan ku idhi, "Walaalo, waa aan kasoo fakarayaa, haddii go-aankaas uu ii soo baxana waa kuula shir imaanaa." Maalinkaas maalin nooga murug badan nama aysan soo marin. Kadibna waa aan kasoo tegay, sheeko kale lama aanan sii wadaagin. Waxaan ka fakeray ubadkan ma in aan soo xaaqo ayay xal ku noqon doonaa, wiil iyo gabar wuxuu noqdaba, mise inaan go-aan ku gaaro inaan ubadkayga shuuma saar iyo siir wixii dhacaayabaa ka dhacaane inaanan iska soo xaaqin. Ugu dambeyntii waxaan fakaro fakaraba, aniga ka Idil ahaan waxaa ii soo baxay ubadkayga in aan wax walba oo dhaco aanan iska soo nadiifin, oo ubadkayga inaan heli doono kuwo kaleba ma ogiye, Allaa isiiyey aan haysto. Ninkaana meher uu igu dhala, yacni ilmahan ku dhalay oo ilmo meher xalaala aan ku dhalay ay tahay. Haddii uu igu dayriyana, abbaay macaanto, tii shalaba anaa koriye, bil yar baa la igu siiye, wiil iyo gabar wuxuu ii noqdaba waa korsanaa. Bacdeen telefoonaa isku dirnay, waa wada hadalnay. Xalkaagu muxuu noqday? Xalkayga weji ka weji ayaan kuu imaanaa, waana aan kuu sheegi doonaa. Okay igu yiri. Waa isku tagnay, waa wada fadhiisanay. Waxaan ku iri, wax kastoo dhaco aniga ubadkayga ma ii qorshaysno in aan soo daadiyo. Kabacdi afkuu ii furtay, say ku dhici kartaa? Keligaa maa go-aan qaadanaysid? Calaa ayati xaal, adiga keliya waxaa kuu bannaan, naag leyma ka baqaysidoo haa, inaadan ubadkaan sheegan, meelaan taagana inaadan soo istaagin, in aniga aa iigu faatixaysid. Saas balanteena ma ahayn, wejigaa ina iila soo bixaysid ma malaynayn. Aniga ubad aan hadda diyaar u ahayn, haddaada adiga diyaar u ahayn, anigu ilmaha xoog dee kuma keenino, xoog isagama isuguma abuurine, walaalo anaa korsanaaye, adigu faraha ka qaad.
Bacdeen waa uu iga xanaaqay, waa arkay inaanan la sii joogi karin, haddana waa aan kasoo tegay. Week ayaan waxaa isdhahay laga yaabay inuu aqligiisa soo noqdo, dib u fakaro, weji kale iyo talo kalena inay kusoo dhacdeen, bal waqti sii. One week ilama soo hadlin, ana lama aanan hadlin. Ugu dambeyntii anigaa waxay asagii xoogaa si macquulo ila hadlay, laakiin weli go-aankaaga maa ku taagantaa? Nacam, ani go-aankaygaa ku taaganahay, adigana go-aankaaga waa sidee? Aniga go-aankayga wax isa kay bedela ma lahan, laakiin haddii adiga aa go-aansatid inaa korsatid, waa adiga iyo dee madaxaaga. Aniga hadda diyaar uma ihi haddii oo maxaa la dhahaa ii sheeg, xaaskayga iyo reerkayga iyo familkayga maa keligay ma dhalin, waa layla dhalay. Inaan u sheego nin ragan ku moodaa ila nin rag baan ku moodee, nacas yahow, maxay ahayd, nacas yahow saaska, nin ragan ku moodee, walaal macaani, aniga ubadkayga ima cusleeyaan, biil ama igu sii ama igu siin. Markii dambe tale wuxuu soo jeediyey aan isku imaano, bal aan wax wada falanqayno. Waayahayaan ku iri. Aniga markaan aadan uga niyad jabay, waxaan isleeyahay mar kale dee ninkaan haddii aa u tagtay weji kheyr badan kalama soo kulmaysida, liifadda u gaagaabi. Waa u gambiye, waa u gambiye. Bacdeen wuxuu yidhi isku imaana, dee wax waa naga dhexeeyaan, tala waa inaan gorfaynaa. Waa u tegey, wuxuu ii soo jeediyey sida aan u qarsoonahay inaan u qarsoonaanayo. Shalana balanti maxay ahayd? Ubad lacalla haddii uu imaado inuu bannaanka i keeni doono. Waxaan ku idhi naagtaada ha ii sheegin, ani naag ima qabto, laakiin faamilkaaga iyo faamilkayga ay is hor imaadaan, yani faamilkaaga ha i ogaadaan, anigana hooyada iyo walaalahay kale, yani aroos yaroo basiida ii dhig ama yani duco xataa ii dhig, wixii kale dahab aan gashto, faaq iyo qajajac iyo midna iyo naagtaadana I don't care inay ogaato. Wuxuu igu yiri haddii naagtayda aysan ogaanaynin oo balan aa ii qaadaysid shan canugna haddaa dhashid inaysan ogaaneyn, kaasaa wuxuu ku leeyahay afar baa lai baneeyey. Balaarag wuxuu ku hadlaayo, naagtayda haddaysan ogaanaynin, adeeraday oo aan wax ka dhaadhici karo ayaa hooyadaa iga kaa doonaayo, kadibna guri keliya ayaan ku dejisanaa, faamilkayga intayda kale iyo hooyada iyo walaalahayo ma raba inay ogaadaan, xaaskaygay la jiraan, xaaskayga ilmey qurbo iigu haysaa, problem iyo buuq ma rabo. Waayahayaan ku iri. Go-aankii ayaan hoosta ka xariiqay, gabadhii saaxiibada aheen ayaan ula hortegay oo gabadha yartaa ii haysay. Naayaayay tiri, warkaas aniga ima soo mara lalabadaahay. Awalna waxaa igu tiri ninka kani beri hadday ilmo imaadaan wax walba okey noqonaya, maxaa isbedelay? Naa manaagaad naayaa ka liidataa? Aniga ciilkii anoo awalba cunaha i buuxa ay gabadhii igu sii laba jibaarisi. Anoo waxay tiri arrintii inaan ka booda rabo ayaa ninkii maalin maalmaha ka mid ah, weli dee ilmihii iska yaryar yihiin oo dareenkii la dareemayey in walacwalac iyo ixsaaskii yani xanuunka badnaa iyo weli lama gaarini. Waxay tiri ayaan waxaan ku yidhi okay, habeen hebel waa kuu imaanaa, waa kaasaa. Xilli galaba ayaan u tegayay tiri, ilaa iyo waxaan la soo joogayey subaxdeedoo kale. Galabaan tagay, habeenkii waan la hoyanay, subaxdeedoo kale waxaan islahaa ninkan bedel, wax ka dhaadhici, tashkiili, reerkaaga hay ogaadaan, adeeradaa keliya ma ahan, beri wax kastaa dhici karo, ninka ii keenaysa xataa anima aqaan. Cabaaraan falanqayne awheelowgan maalinkaanay tiri, u fiirso, waa maalinkaan dhici doonee. Habeenkii aan waxaan arkayay tiri anigoo ileen markaan yacni safar wuxuu uga imaada Dubai xiliyadan xaaladda ay jirto, yaan idinka iloobini. Mar ayuu safray, 4 beri 5 beri ayuu maqnaa. Wuxuu imaaday Xamar, wuxuu rabaa kadib inuu qurbihii iyo halkii islaantiisa ay ku nooleed uu aado Dubay, alaabo guryo loogu dhisaayo ayuu kasoo dejisanayay. Ay xaajiyo dahab indha daraandara ayaa loo soo iibiyey, lacago guryo lagu dhisaayana bangi ayaa laga soo saaray oo waa uu safri rabaa. Wuxuu rabaa inuu u dhiibto wiil markaasi ganacsadaa oo gurigiisa wakiil uga sii noqonayo, dadka shaqaalaha iyo waxaas lacagtooda sii fangaraynayo. Bangi ayaa laga soo shubay. Bangiyada Soomaaliya sida ay zaa'idka hadda ugu furan yihiin ma uusan jirin. Ugu dambeyntii koobadiin aan waxay tiri waxbaan kasoo baxsanaye, saa u furay xilli alisay oo isaga hurdaayo, aan lacag aa u malaysid saas inay yani lacag badan oo doolara oo gacantaadaba buuxinayso. Taqriiban xilligaas aan isdhahayo tan dunida meesha aragtid way kaa gaarsiisaa ayaan arkay tiri. Shaydaankii ayaa jiho walbo iga soo weeraray. Fikrad waxaa igu soo dhacday lacagtaas inaan la baxsado. Koobadiinkii kale ayaan isiri bal mid kale inay ku jirto kor iyo hoos, maadaama koobadiinku uu yahay waa sariirta dhinaceeda, annagoo Soomaali ku wada hadlayno aynan mararka qaar isfahmin, ma fahantiin?
Koobadiin marka dadka qaar inaysa fahminaa dhici karto, yacni sariirta dhinaceeda shayga ku dhegan ayaa koobadiin ah. Maaqaan dadka qaar inay kala luuqadna dhici karto. Reer Jabuutiya i daawanaayo, reer Hargeysa i daawanaayo, gobolada gobollo fara badana i daawanayo, laga yaaba inay yacni erey kale ama macno kale ay u yaqaaniin. Alcumuum, waxay tiri nicmadaba in aniga la iigu talagalay oo meelaha ay ii taataalo indhahayga lagu riridaayay aa moodaa. Lacagtii iyo dahabkii markaan xaqiiqsaday, maskaxdaydana ay ku jirto intaanba la baxso dahabka naagtuu u wadaa soo maahan. Geedka marka wuxuu ku jiraa dahabka marka oo la xafidanayo loogu talagalay oo roon ayuu ku jiraa. Waa se dahab oo kaamil oo bushneedkiisii, maxaa la dhahaa, isheeg, adduunkiisii wixii dhan wada wata. Waa noo tahay ere, waa noo tahay naagta saa uga baqaysid aniga calishaankayga, yani aniga oo yani maxay dheertaa macnaha camal aan soo gaabiyo warkee. Ugu dambeyntii waagiyaa baryo quraacuu noo dalbay. Quraac hadduu noo dalbay, warkiiaan ku furay tiri. Quraacda intay noo dalbaneed aan warkii ku furay. Wuxuu yiri sug aan soo cadistay aniga jaa intii istootoosiyo cadistay oo wixii dhan jaas yaabistay ilaa inaan dhacaan rabaa adduunkaani. Aan eriya tiri bal udeji, hadduu kuu dejiyo xoolihiisa u nabadgeli. La igu yiri fiiri, aniga waalid iyo walaal wax uma sheegaayey, dhowrkaas nin aan ku kalsoonahay, kuwa qaraabo qasrax aa keenaa hooyadaa iyo adigana intee saa isaga dhaadhici kartiin, haddii kale ubadkaan aan soo nadiifino. Waayahay aan ku iri. Musqushuu galo. Musqusha waa dadka dhex jiifta, waa dadka dhex jiifta, si kale uma taqaanide. 1 hour ayaad moodaayay inuu ku jiraayo. Cuntadii uu dalbay anigu wuxuu igu yiri cuntada markay noo imaato, yani xilligaasuu koraa marka qaar la soo saarayo, noo soo saaro hoosuu wuxuu rabo asaga noocyada uu rabo uu ka dalbanaa, qofkii rabo qolkaa loogu geynaa. Hoteelkii ka shaqay jiraba saasuu ahaa, dadka qaarna waa deganayaan. Cuntadii noo dalba noocaas iyo noocaas, adi noocay cunee, noocaas iyo noocaas, cuntada markay imaato noo dalab. Ninkan waa aaminsan yahay, weligiisu lacagaha, moobeelada, wax walba meelaha dayici jiray. Bacdeen saa markuu musqusha u galay, cadownimo aa i gashay. Lacagta iyo maxaa la dhahaa dahabku waaba igu filan yahe, baasaboorkiisiyaan raadiye. Anaa aqaana eriya tirkan haddaa ka baxsado baasaboor uu ku dhoofa xataa calal aqali yuusa helin. Habababababa tartiib waa shanqarta iska ilaaliyey, sidii tug camal guriga soo galay. Aan waxay tiri inta meel walba saa uu fatashay aan baasaboorkiisiina suud uu wataan kala baxay tiri. Lacag yaroo $50, lacag badan meeshaan waa kuu wataa jeeb kugu jirtay, horaa usii qaatay. Shidka adduunka ka dhigaaba ninkaan igu taaganba. Bacdeen shiid noqon maaye, Xamar keliyaaba shan guri kiro loogu jiraaye, midna dhismaaba ku socotee. Aan waxay tiri lacagtii adduunkii jaf siistay, yaa waaye camal aan iska soo jaray tiri. Albaabka in gambaleelka lasoo taabta isaga musqusha maka maqlaa ma ogi, dee ma xasuustay, ka gudub. Adigu waxay tiri jeew albaabkii markii yaa waayada camal isagaan zaa'id u maqashiiyey, si musqushii qolku maadaama isku dhegan yihiin uu u maqlo. Saa waa soo baxee, jalbaabkaygii mar horaan kuu gashtay, baati iyo googarad iyo kaba fududna owalaanba waxay tiri kuu watay, dharkii jiifkana bartaleeba uga soo tegay tiriba. Jeew waaba aan soo waxay tiri hadaafayba aweelowgan ileen uu soo baxayba. Dee cuntadii maya, intuusa soo bixinba ninkii cuntadaa usoo garaacay, anigii ii qayla dhaamiyey, ii qayla dhaamiyey, ileen waaba iwaayaba, ani waaba kuu baxaba. Ninkii cuntada intuu keenin ani waaba maqnaayba. Bacdeen bal waxay tiri xataa cuntada gadaale iiga soo dhacee, inta qeybtayda qaata maa hore u baxo, caloosha xataa buuxsado. Waa soo degay tiri si tartiiba meesha. Dee naag iyo nin isqabo owalba ninkan waraaqada meherka hoteelka uu geeyo, hoteelka hotel maasha Allahu aan xaaraan iyo bakti laga rabin uu ahaa. Meherka waraaqada aa dhiibane markaa rabtid inay qof marwaah ama gabar, qof dumara, marwaah, qof dumara markaa rabtid inay kugula joogto. Soo markaa waa soo jabiyey, waa la iga yaqaan, saan u soo ordaaye gurigii gabadhaan imid. Waxaan ka dafay gabadhaydii, anaa kuu soo warrami doonaa ere jafti aan ere. Guri gabar kale ee aan aqaanuusan igu aqoon aan saldhigtay. Taleefankaygii inta waxay tiri wiil wacay aan waxaan ku iri sida ugu dhaqsiyaha badan laf cusub ii keen. Wiil aan asxaab ahayn, gurigana wuu yaqaanee, wadada iyo wadada iigu keen. Wuu iigu keenay. Ninkan lambarkiisa iyo wixiisa dhan meeluu igala soo xiriirna waa dansaday. Gabadhii ayaan laftii cusbeed ka wacay aan guriga isla degnayn. Waxaan ku iri lacalla waa suurtagal inuu ninkii kuu imaado, Sheekadaasaana sameeyey. Gabadha qaracan amuu isoo weeraraa, amuu tignika ii keensadaa, amuu i xirtaa, aan lama isaga cararaa guriga. Shaki ha isgelinin, hana isaga cararine, joog gurigaagaa iri. Gabadhaydaa laga yaabaa inuu kaa soo raadiyo si uu kaaga qaato. Gabadhii inaa iga qaadatay u sheeg guriga, waayo wuu igu deji jiray, waa uu yaqaanaa. Okay, wuu tiri, anaa dhiirigeliyey. Naayaha baqinaa dhahay, kalsooni isgeli, sababtoo ah ninkan meelaan ku guursadana ma ogeyn, marqaatina noomaadan ahayn, anaaba gurigaaga ku noolaa. Ugu dambeyntii gabadhii okay tiri, wuxuu iga qaadi kara malahan. Waxay igu tiri, laakiin xoogaa ninkaygaan ka baqaa hadhow in arrimahaas haddii la isoo geliyo uu maqlo balaaya iga raacdo. Calaayati xaal waxaan ku yidhi, xaq uu kugu soo yacni hal tilaabo dhinacaaga usoo qaadi karo uma bannaano. Bacdeen maxaan suubiye? Ninkan aniga ma aanan sii barin guriga hooyaday oo kale ma yaqaano, hooyaday aqoon uma lahan, halkii walaalayla dhashuu yaqaan. Asagina taleefon ayaan jarara ku siiyey. Abow, saa iyo saa ayaa dhacay, agtaada hadduu soo istaago shan xabadoodaan ku dhufaahu yiri, lacagaad sheegaya. Horta wuxuu igu yiri, naabalaya qabweydo, ninka baasaboorka maxaa uga soo qaadatay? Maxaa baasaboorkiisa ku daba dhigay? Lacagta dhac oo dahabka dhac, waxaa rabtay dhace, maxaa baasaboorkiisa inuu haddaan meel caga dhigta isoo raadiyo maba rabaa iri. Waryaani idinku daalinine, gurigii aan salka dhigtay ayaan waxaan ku qorsheeyey tiri inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan si aan u safro aan raadiyo oo aan imaaday tiri waddamadan Afrika waddan ka mid ah, weliba waddan Carbeed ah, si aan uga sii safro. Bacdeen gabadhaydii lama huraan waa cooska jiilaal. Gurigii ani la igu soo dhibaateeyey, ani aan ka dhashay, u celi maayo, mana raba diif dheertii lahjada ay ku hadlaydo arag la dhahay in gabadhayda noqoto. Ayeeyadii ayay macaan u ahayd ayaan abbaaya go'aansaday inaan u geeyo. Indha shareer weyn, jalbaab weyn, tuug intii tuug la asaga tuug isku malaya mogtahay. Aan waxay tiri kuu wataa gabadhaydii. Habeen saq dhexe 5 saac iyo bar meelahaas aan guurey, ciddiyaan u geeyey. Yaab ciddi, no, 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 5 saac ayaan dhihin aalaasey aan guurey. Ciddi waa yaabeen. Go-aan waxaan ku gaaray inaan safro. Habar yar, canugtaan maanta waxay ka bilaabay mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadanaysiin, aabaheedna waa kaasaa, u sheeg. Ani asagaada nooma dhexeeyo, dad wada hadla manihin, cilaaqaadkeena ma fiicno. Waayahay tiri, waa laguu kori doonaa, iska dhig. Gabadheydii oo ii ooynaysa, uurkaa la xirtaa abaayo, ii ooynayso, ii ooynaysa, ii barooranaysa aan kasoo hadaafay tiri. Maxaan ka qaban karaa? Jafan kuusoo idhi. Markii fiisihii ii soo baxay aan waxaan ku idhi airportka aalaasey dadaan kusii diyaarsada xataaye lacagtaydaa ii shaqaynaysa aan ka duulay tiri. Xoogaa qalqalaa la igeliyo airportkii, waxaas kama baqaaye. Waxaan idhi anaa aqaan qaabkaa u labisanaye, airport wuxuu ka gala ma lehe. Waa aan soo duulay, waddanaan soo caga dhigtay, lacagtaydiyaa i wado. Naa waxay tiri jafaan haddana iri. Waxaan qorsheeyey tiri safarkaygii kale ee aan Yurub ku geli lahaa. Muddan meeshii adigu taqriiban sanad, yacni sanad yaan dhihina, 6 bil, 5 bil ayaan wadankii aan rabay inaan kasii safro ayaan sii joogay tiri. Waayo xilligaas waxay ahayd wadankii inaan kaar qaxooti ka qaato si markaasi aa usii safro, waayo haddaan kaar qaxooti anoo wadan la isoo qabto xabsiyaa laigelinaa, Xamaraa la ii dhaadhicinaa. Walaalkay dib wuu iisoo raadiyey, arrimahayguu la socday. Ninkii aan idinkaga daba dhacee walaalkay ayuu raadsaday. Wuxuu yiri sidii in walaalkay aan wax ka qaraayo doqon ahay camal uu rabo walaalkay inuu shir qooljo. Walaalkay wuxuu yiri wax walba waa iga dhacsan yihiin, gabadhi saa iyo saa ula dhaqantay, aniga iyo adiga aragtiyaab naga dhexayso. Jaf yaalaba intii yiri uu gabadhii gurigeeda iga raadiyey, asagoo niman laba askaroo laakiin bistooladoodu qarsan yihiin wata ayuu dee gurigii aaday, laakiin askarta dareeskooda caadiga wata. Ani gabadhaas weyla degneed, meelay jaan iyo cirib dhigtana ma aqaano. Waa uu ka tegay, ma afuu kula dooduu leeyahay. Way iisoo sheegtay aboowana gurigiisa ma yaqaanee. Waxaa yidhi lafta dhanbe ka bedelo, ka bedela maaye, meelaan taaganahay soo istaagoo yiri. Lacagtii waryaan idinku daalinine, baasaboorkiisii saasaa inta u qabtay aan waxaan geliyey tiri shandadeyda meeshii ugu dambeysay. Aasaa markaan badda kasii safraayay aan badda dhexdeeda dalaq ku siiyey tiri. Doontii aan raacay leebasaa intuu istaagay aan waxay tiri ka tuure. Ninkii wuxuu ku qasbanaaday Afrika inuu fiisaynta ka dalbado, baasaboorkii halkaa ka dalbado. Ugu dambeyntii jafaan iri, wadamada Yurub wadan ka mid ah ayaan caga dhigtay tiri. Haddaan hadli karaa, meel walbo uu igu yaqaanayna hadeer ayaan furan karaa. Xilligan Horta waxaa moodaayay tiri saa inta la ii qaaday midhaa Yurubaa ii qorshaysneede, yacni ii qorneede, safarkii la iguma dhibine. Xoogaa markaan waddankii tegay oo intaana Yurub gelin 6 bil ayaan joogay, bilna waa aniga kusoo qaatay waddankii anoo xaaladdu aada iigu adag tahay oo laakiin dadka uurkooda weyn yahay ahayn ayaan galay tiri Yurub. Isla markiiba xuquuqaas ayaan helay, ilan hooyo uurle ayaan ahayd. Guri yar ayaa la isiiyey tiri. Noloshii waaba isuukay daba dhacday. Markaasaa meel walba furtay. Muxuu iga qaadaa hanjabaadu? Wuxuu iisoo diray tiri zamaanadii 6dii bilood ka hor markaa Xamar joogay, haddaana saan ku yeel, haddaana kan ku yeel. Hanjabaadiisii markaa arkay, aa naagtiisa ciwaan ay leedahay oo Facebook iyo lambarba asaan kasoo xaday meel iigu qornaayoon ciwaano asxaabteyda ku dhex qorte aan raadiyey tiri. Aasaan jaf iyo halow inta iri aan naagti wacay, aasaan iriyay tiri: "Ninkaa iyo ninkaa anigu ila kaa qabaa, canugaana u wadaa, beri iyo beri dambena abbaay waa dhalir doonaayo, ogow." Naagti waxaa gadaalan ka maqlaaya inta ku kacday oo tii dheereed ku dhigtay. Asaa iiga sheekay doone ayuu yiri: "Lacagtaad iga dhacdayba waxaa iiga darnaa naagta aad igu dirtay." Aniga madaxaygii wuxuu ku hanjabay nolosha intaa noolahay inuusa arki doonin. Weligaaba haysaan iri, anigu nin inaan guursado hadda diyaar umaba ihiba. Ugu dambeyntii waa aan dhalay, gabar kale ayaan dhalay. Gabadhaydii dhabtaan saartay, baaba fataax baaba rasaaq aaba moodaa inay ahayd. Sharcigiyaa si degdega iigu soo dhacay. Inaan shaqaysto ayaan go-aansaday. Gabadhaydii subax walba waxaan geystaa ay tiri meel lagu xanaaneeyo. Tii kalaan soo xasuusta si aan u wato. Ciddii horta weji kale ayay iila soo baxeen. Gabadhaydii sanad iyo xoogaa markaan ka maqanahay wayba isakay ilowday. Waxaa la igu yidhi anigana yacni qof marna safrayso xaamilo aheyd maba xiriiri jirnoo dib uma raadin. Meeshaa ku ilowday ha kaa ahaato ayaa la igu dhahay. Naag markaan lacagteeda u shaqeydaan ahee, hooyada ogow, si kasto ay hooyada u tahay hooyo ama dabeecad xun ama ku dhibaataydo, mar walba waa hooyada meelay kaaga soo baxeen. Hooyaday ayaan waxaan ku iri: "Hooyo, gabadhayda xaq waad u leedahay inaa markaaga soo aragtid, soo wadatid. Ee hooyo, ka waran haddaa gabadhayda soo bobooqatid?" Lacagaan hooyo u didiray. Hooyo gabadhaydii aaday. Hooyo gabadhayda tuugsi camal maaragta, tuugsi ee waxaan ku dhahay ay tuugee saacaday tuugee inay la kulanto, inay aragto. Waa lagu gumaystay. Waa hadda hooyadaydii ha idinkaga soo sheekeeyo kibirka badneedoo sanka ka hadlayso, ciddaanba yasayso ee gabadhii ku gumaysteenba. Subax subaxyada ka mid ah aa sida caadada aheyd way aadi jirtay, way booqan jirtee. Islaantii gumaysayday aa waxaa dhacday iyadoo canugtiisaa u haydo ee hooyo meeshii inta tagtay, "Canugta ii dhiib, hee kuma rabtee," inta la yiri, ay maalinkaas inta soo xanaaqday waxay qorshaysato go-aansatay inay xoog uga soo qaadato. Bacdeen walaalkay waa taqaaniin, asagii inta u wacday ay tiri: "Kaale dukun daakumey kuwaan." Walaalkay waa nin balwad laho, balaayoo dhan watee. Intuu u tegay uu yidhi: "Idinka dhan waa idin laynaa," oo qoray u qaatay. Uu yidhi: "Maanta wixii ka dambeeya cararka gumaysta, nacla idinku ooli weysay. Ma waxaadna moodeen dad la gumaysto mise waxaan idinla ekaanay dadkii la gumaysan jiray?" Aniga waa qaracme, hooyoyna iska daysaa fiicneed. Nayaa calaacalkii balanbalkiiga daayaa lay dhahay. Canugaa ani ayeeyo u ahay, miyay igu gumaysan karaan? Canugtii duqdii ilan ciddaas waa baqaayaane. Qoray nin wato gurigoodii tegay. Hooyaday xataa maalinkaas muuse wadin. Jaf inta yiriyoo yiri: "Seed canugta aan anaga waalidka unaa noogu diidi kartiin? Walaa idinka dhanaan baas idinku waxeeyaa." Asuu asagii kasoo qaatuu hooyo u keenay. Way baqeen. Hooyo hadduu u keenay waan waana isku dayeene, dib dambe ha u tusinaa dhaa. Hooyo, ninkiyaa isoo wacay, saas ma ahan, maxay tahay? Anaga soo dad diiday wax isku dhalamanihiin. Waa idab darantaan ku eriya tiri. Waryaa weligaaba ima soo raadin jirine, maadaa isoo raadine? Ninkii haax oo igu yiriya tiri, naa qurux badanoo istotoosido, canugeedii adduunkeedii haysato, meel walba qurux badanna, baraf walbay aragtaba isku sawiraydo aan ahee, quruxdeedii shacnigeygii haha la yiri. Waar xisho waan iraaryaa, aniga waaba la iqabaa. Ninkii aleen iqabee, kiiyaa kuu soo haray. Canugtayda horta hooyaa ii keente, kiiyaa kuu soo haray. Kii wuxuu soo istaagay Horta lacagtii aad iga dhacday, lacagtu ilaa Yurub ay geyso, lacag fiicanay ahayd, kuu saamaxaya, waxaa la dhalay ka noqay, laakiin waxaan kaa codsanaa ilmaha yarkaa aan dhalay inaadan iga xaaraantimeyn. Waa sheeganaa naagti, naagti waa wacay, naagti waa igu dirtay, adduunaad isku qastay moorya. Ninkii asagiina maba ku furaayiba, uu soo istaaga, waa ku rabaa, meeshaan kuugu imaanaa, wax walbaan kuu qabanaa, guri weynaan kuu qaadaa, anaa kan ku yeelaa, guri yaraa degantaa kuma rabee, may furi kartaa lee dhahay. Wuu ka dhaartay, kuma furaayo, waa ku rabaa, wax allaalay waxaa artinaya aan kuu suubinaa, reerkaagaan kaa doonana. Anigu iga soo go'ay tiri, waa tufay, reerna iga doonamaysid, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabe. Waxaan kuu sheegaa isakay nabadgeli, lacagna hadday wax tarayso waa aan haystaa maanta, naag shaqaysanayso isku toosano, waxay cabtay waxay cuntana haysataan ahe, maxaan kugu falaa, maxaad se ii sheegee? Ugu dambeyntii waa isku xakaarnay. Walaalkay ayaan ku iri ninkii inuu ifuro, wuu i diiday. Shalayna asagaa diiday inuu guri i geysto. Walaalkay wuxuu yidhi markuu Xamar imaado leh waa raadinaya, wuu yimid le isoo dheh. Asaga inta la wacay markuu Xamar yimid ay lambarkaasu wataa, aa la yiri fiiri, sujuudda inaan kaa toogta maa rabtaa? Gabadha ii fur, adaashada diida in aa dhaqatide, haddii kale tii kugu dhacday isku jiraa. Nin la iima hanjabi jirin, yiri, hanjabaad naxla igama qaado, dadka loo hanjabi jirin yihiin, orod ayaa geedkaa gaartay mira ka guro. Walaalkay wuu arkay inuu hanjabaad wax ku keenayni, qaraabo qansaxdiisa uu raadiyey, dad aqoonsadaa la helay ku qabiila oo ay isku dhadhow yihiin. Waxaa la yidhi gabadhan shalay adaa diiday inaa walaal dhaqatid, maantana qasab kuma qabayside, gabadha iska soo fur. Hantiya iga dhacda, hantida markay kaa dhexaysay soo naagaad xariisato marwadaada eedo, adigu dee aad xaas ahaan u aamintameen, haa, nin la dhacay uma xumid mana ugu horreyside, gabadha iska soo fur walaal, kuma rabta hadeere, anigaa qad kale isoo geliye. Walaalkay wuxuu yidhi hadduu ninkan, maxaa la dhahaa, gabadha ii fur waaye, hadda kadib sheekada saldhigay tegee, dee adduunka haddii si kale wax lagu waayo, si sharci oo qaynuuna macquula aan asaga ku kala baxeynaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi nin magac leh, mansab leh, oo dee maanta ixtiraam badan bulshada u hayaan, hatee dadkaagina u hayaane, yuusan ninka kale ku ceebaynayna, ninaad la jaan qaadi kartidood iska dhici karti maahane, gabadha walaashiisa u fur. Waayahuu yiri. Ugu dambeyntii sidii ugu soo fura, soo i habaaraayo, addooni xaqiiga kaa soo bixin, gurigaygii adiga duma ribtay, naagti waa igu dirtay, dhulkaa ila goysay, masaa aaminaa noqotay, maskiinaan ahaa, laakiin waxaa idhi yaa mas inaan noqdo adigaa sabab u heeda soco. Hadaa weligaa gabdhaha islaameed inta marka hore soo xariisatay kadibna weji kale ula soo bixayd, aday kuu taalaani. Waa ku jeclaaday, laakiin jaceylka waa ila garaweyse, maantana waa ku nacay, ninka ugu horreeyo la nacanamatiin. Meherkayguu diiday, meherka ka badan anaaba kaasoo dhacaye, war meherna kaama rabnayna soo fasaxay. Sidii ugu soo fasaxay, dhexdaa xirtay tiri. Dhexda haddaan xirtay, aan geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koray inaan gabadhaydii yareed soo wato. Gabadhaydii cid dambe caarar soo ag istaagaa la saa shala noo gumaysateen ka daran waa inaa martiin. Sidii ayaa gabadhaydii ay faraha uga qaadeen. Ninkii waa guursaday, gabadhaa loo guriyey, laba canugay bash u siisay oo laba wiil ah. Gabadhaydii damba kama uusa yeelan. Ugu dambeyntii walaashay ayaan waxaan soo waday tiri oo gabadhii ii keentay Yurub, wiil walaalkee waxaan kusoo waday tiri in uu yani xaajiyadiis inaan uu ninkayga yahay. Anigii waxay tiri ma aanan guursan muddo taqriiban 8 sano ah. Go-aan waxaan ku gaaray nin dambaba inaanan saa u eegin. Kii kale markii dambe waa heshiinay, labadiiba, kii kale yaan dhihina, labadiiba waa heshiinay. Kii Yurub jooga Yurub uu joogaa, ganacsigiisa adduunkiisa Xamar yaalla maahane, wuu soo biishaa ilmaha. Laakiin midkii Xamar joogay naag Yurub joogtuu yiri biil usoo diri maa, laakiin labadeydii gabdhood waalidkood waa aan ku xiriirsiiyaa. Ugu dambeyntii waxay tiri 8 sano kadib ayaan isku arkay, ilaan adoo kala dhantaalan oo adiguba aad kala taataalid guur lama damacee, haddaan isku toosanayo aan guursan kara ahaan is iriye tiri. Kabacdi ayaan go-aansaday in aan guursado waaxid aan shuruudo badan la dhigtay oo beri hadduu baxana aanan kala jeclayn ayaan guursaday tiri. Waalidkiisa qurux badan ayaa la iiga doontay, nin sharci Yurub ku leh, baabuurkiisa ku socdo, kaala araga ayaa waxay tiri nolol wadaagi. Laakiin ninkii mar aan isqabnay tiri sanad gudihiis uu laf dhuungasho igu noqday, waa ka shaqaysa waaye, gabdhaygii uu iga mashquuliye. Hadda nin leeba asaga aan ku indha fiiqday uu wuxuu yani uu rabay tiri inaan u noqdo, waa isku xakaarnay ilaa ugu dambeyntii waxay tiri af yacni 3 sano Sanad koowaada horta isku xakaarnay. 3 sano oo aan islahaa bal u kaadi, inuu isbedelaa dhici karto, haddana u kaadi, haddana u kaadi. Canugaan ku dhale waa isbedeli waaye. Labadii aan kasoo tillaabsadaba kama kheyr badnide. Waxaan erey tiri, "Aboowa, bacda madow shala ah ila soo gashay, albaabka iiga dego." Albaabkuu ka degtay. Hadda waxaan haystaa isaga, waxaan u dhalay wiil, labadeydii gabdhood. Waxaan ahay hooyo single mother ah. Ilmahayga anaa maanta hooyo aabbo u ah. Nolol waxaan aaminsanaa midda ugu quruxda badan inaan ku noolahay. Hooyaday saaxiibka dhow ay wax u sheegato, ay dhib iyo dheef la wadaagto, anigana waa isoo garab qabatay ayaan nahay. Hooyo maanta Alle kasakow anaa u maqan, anigaa biilkeeda walaalahay kale marka laga reebo biil toos ah labama keena Yurub, biil toos ah oo aanan one day laga jaran anaa u dira. Wiilkii horta wuxuu yidhi, "Yurub ma waxaa ii keenteen inaad wax iga gudsatiin, mise waxaad ii keenteen inaan nafsadeyda wax u qabsado? Iga dhammaada." Gabadhiina inta guursatay ayay tiri, "Anigu maba shaqeeye, gurigaan fadhiyaaye, anoo single ah oo ilmahaygii korinayo ayaan biilka hooyaday ka fekeraa." Waa ay xanuunsato hooyo. Waxaanu soo qaaday waddan Carab ah, waa la iigu daaweeyey. Lacag taqriiban 20 iyo dhowr kun ah ayaa daawadeedii iiga baxday. Halkii aan inta soo dhoofay ayaan ilmahaygii mar kale ku tusay, meeshii aan cabaar ku haayay. Ugu dambeyntiina waa ay noqotay. Mar kale Xamar ayaan tegay, waan la soo jooga hooyo. Hooyo iyo aniga hadda jacaylka naga dhexeeyo ma malay kartid. Walaalkaygii aabbahay dhalay biil biririfa ayaan u tuuraa. Reerkii maanta mid yar iyo mid weyn anaa boqorad u ah. Abaayaa tiri, hadalkaygaa shaqeeya. Abaayaa tiri, abaaya warkeedaa shaqeeyo aa la leeyahay tiri. Marka abaaya warkeeda wuxuu u shaqeeyaa, warkeeda oo qalalan ma shaqaynahayne, dadnimadeeda, inay naag nool iska dhigtay, inay wax qabsatay. Dembiga ugu weynaa aan nafteyda ka gala wuxuu ahaa welwelkii, stresskii, problemkii ninka markaan ilmo uusan asagu heshiis ugula ahayn aanu qaaday anoo isleh waxbaad ku faa'iiday. Laakiin ogaada, dhib walbo dheef ayaa ka dambeysa. Maanta guri weynaa la isiiyey, nolol qurux badanaan ku noolahay, waa shaqaystaa, ilmahayga wixii dhalay waa ku xiriiriyaa, gabdhahaygii iyo wiilkaygiiba dad rooroonoo maanta wax baranayo waaye. Yacni sanadkiiba hal maraan inta Xamar ka degto aan hooyaday waqti lasoo qaataa, markaan soo nastana waa aan soo noqdaa. Nolol VIP ayaan ku noolahay. Gabdhihii kale ee kibirka iyo sanka ka hadlayay hooyaday dhashay ee kuwana markaas gabdha ahaayeen, midna la qabay, maanta aniga ayaa waxay tiri kuwa ayagoo inta la guursado lasoo furay gurigooda joogaan, anigaa baatigooda iyo kareenkooda iyo ka bixiya. Alcumuuma cidda gabadha keliya ay ku tashtaan ee u muuqata ayaan ahay. Ogow, adigaa labadaada lugood ku istaagi karo, adigaa dadnimadaada kor u qaadi karo, dhib walbana dheefaa ka dambeysa. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka iloobay ninkii hantida aan ka dhacay inaan saamaxaad ka dalbaday, inuuna igu yiri, "Saamax, cafis iyo saamaxa iga tahay, waxba kuuma qabo." Hantidiisii xataa Yurub laftirkeeda way igu sii haysay, xataa hooyaa usoo diray. Hooyana waxay tiri, "Waa iska haynaynaa, lacala hadduu beri ii gudku yiraa aakhire lama aadayside, waa u gudaynaa." Laakiin wuu isakii saamaxay. Halkaasaan jeclaa marka qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.